Ani ma dhegeysto, laakiin halkii heesoo si celi waa heestaas waay. Waa su'aal daaweyne, dalkayaa iskale. Aad u mahadsantihiin. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اجمعين. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta, sheekheenna shariifkeenna Shariif Saalax, madaxda jaamacadaha Soomaaliyeed ee saaka ilaa hadda noo dulqaatay noo fadhiyey, ardayda, madaxda, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada oo la taliyaha wasaaradda iyo la taliyaha wasiirka iskugu jira iyo dhammaan martisharafta, ardayda qiimaha badan oo maanta maalintooda ay tahay, waalidiintooda, bahda saxaafadda, bahda baanbeyda oo maanta noo camir xafladda noola nuuriyey, dhammaan kasoo qaybgalayaasha qiimahooda manaasibta ay kala duwan, qof walba mansabkiisa, maqaamkiisa, doctoorkeena Doctor Cabdiwahaab Assuudaani Soomaali, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dabcan mas-uuliyiinta waa badan yihiin, guddoomiyihii midowga dugsiyada fadhiya, saaxiibkay sameeyey Doctor Cabdiqaadir, dhammaantiin waan salaamaya. Maanta aadaan u faraxsannahay, waa maalin qiimo badan, waxay noo kulmisay laba munaasabad oo waaweyn. Aad iyo aad waxaan u mahadcelinaya maamulka jaamacadda qiimihiisa kala duwan ee halkaas soo gaarsiiyey. Waxaan rabaa laba munaasabad u dabaaldegaynaa: munaasabadda xafladda qalinjabinta dufcadii toddobaad ee jaamacadda iyo munaasabadda dabaaldega 10 guuradii aasaaska jaamacadda Imaam Shaafici. Maanta meeshaan waxaa fadhiyo guddoomiyihii aan iga horreeyey meeshaan jaamacadda soo gaarsiiyey, meel ebera ka soo bilaabay, meel muuqato jaamacadda Imaam Shaafici bulshada sumcad fiican ku dhex leedahay, adduunkan wax la qaybsan karta soo gaarsiiyey, Doctor Cabdulaahi Abubakar Sheekh. Hal mar igu sabciye doctor. Soomaalidu haddaysan dadka ka horreeyey, annaga waxaa naqaanaa waxa la yidhaha wax igu horreeya waa markii u horreysaa naqaana, wax markii u horreysay lama jiraan, waxba meelay ka bilowdaa. Haddaadan qirin fadliga qofka kaa horreeyey oo wanaagga uu sameeye qirin, adigan cid fadligaada qiri doonta ma jirto, cid wanaaggaa samaysa xusi doonta ma jirto. Waxaan aad iyo aad hortiina u ammaanayaa oo bogaadinayaa doctoorka guddoomiyaha oo aan ogahay dhibka iyo xaaladda uu kusoo shaqeeyey, asiga oo jaamacadda u ekeysiiyey mawlacay iyo xerti iyo wuxuu ka dhigay akademiyiin. Waxaan dhihi karaa marka doctoorka, jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Intaas kabacdi waxaan rabaa inaan hambalyo kal ilaa u diro ardayda jaamacadda ee sanadkan qalin jebinaysa, dufcada toddobaad oo lambarka toddobaad oo laga sheekeeyey muhiimadda uu leeyahay. Waxaad kusoo aadeen dabaaldegii sanad guurida 10aad ee jaamacadda. Haddaan waxyar dib u laabta anigoo soo koobay, maadaama waqtiga salaaddii qada la joogo, wasiirkan uuna soo xiri doono. Jaamacadda Imaam Shaafici markii la aasaasayay fikir ayay ahayd. Fikirkaas wuxuu ka yimaaday aasaasaha jaamacadda, Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur. Wuxuu ku fikirayay inuu arday tiro ah oo u diro waddanka Masar, jaamacadda Azhar, oo uu kusoo bartaa halkaas qiraa'aadka kusoo bartaa. Dad fiican oo talo wanaagsana ayaa waxay kula taliyeen: intii aad xaggaa dad u diri lahayd, miyaad jaamacadda ka asaasin oo kuliyaddan ku bilaawdid oo macallimiin masaariya keentid Azhariyiin, haddii aad qiraa'aadka dad ku takhasuso gaar karto oo shahaadooyinka qaadsahay? Fikirkii oo la fiicnaaday uu safariyey, waddanka Masar u aaday. Sidaas ayaa jaamacaddu wuxuu u keenay ilaa iyo shan prof oo dakaatiro ah oo ku takhasusay cilmiga qiraa'aadka. Kuliyadda koowaad lagu bilaabana waxay ahayd kuliyadda Qur-aanka Kariimka iyo culumta qiraa'aadka. Halkaas ayayna ku qalin jabiyeen dufcadii koowaad ee jaamacadda Imaam Shaafici ka qalin jabiyeysa qaybta qiraa'aadka ama ay wax u dhigaan macallimiin masaari ah. Kulliyado kala duwanaa kabacdi sidaa uu soo biiray isla markiiba oo shareecada, tarbiyada, IT-ga, dhaqaalaha, luqadaha iyo tarjumaadda, iyo hadda ugu dambayso sanadii ugu dambeeyan kusoo darnay kuliyadda engineeringa iyo medicinka. Jaamacadda marka waxay ka imaatay ardaydan bicito ahaan ha loo diro, ha soo bartaan cilmigan, iyo halkay gurigoodii ku bara karaane halkaan ha loogu keeno aqoontii cilmiga. Halkaas ayay kasoo bilaabatay. Maantana waxay maraysaa meesha markhaatida ka wada tahaan. Waxay tahay wakiilka jaamacadaha Afrika u qaabilsa Soomaaliya. Guddoomiye qadkuu noogu jiray, maanta Zoomkaan caawi waayey inuu imaado xataa uu rabay, tacsuun baa gasho nooga maqnaado dalka inuu soo booqdo guddoomiyaha jaamacadaha Afrika oo annaga wakiilkiisa annaha Soomaaliya, Professor Bakri, inuu naga soo qayb gala xafladdan oo jeclaa. Tacsi ayuu noogu maqan yahay, inta ka dhimata Allah u naxariisto. Khadkan uu nooga soo qayb gala waa rabay, hawadaas aan cidi weyse. Sidoo kale jaamacadda waxaa ka qaatay shahaadooyin sare doctoorka hadda arkayseen oo process saxana maray, Doctor Zakariya Nuux, oo ah madaxa xiriirka caalamiga jaamacadda Qaasimiya, oo jaamacad weyn oo Imaaraadka ku taala ah. Waxay xiriir leedahay jaamacadda mu'asasaad kala duwan oo ku yaala waddamada Turkiya iyo Maleesiya iyo Suudaan iyo Masar. Waxay xubin ka tahay ururka jaamacadaha Soomaaliyeed, xubin firfircoon, ayada oo xiriir wanaagsan la leh jaamacadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Haddii aan waxyar ku ka dhex tuurta kaftan, anigu waxaan dhahaa qofka waxa uu yahay inuu sheego. Maxaa tahay haddii la yidhaha ama xagga ka tirsan tahay, meel heblaan ka tirsan inuu yidhaa ceeb maaha, laakiin waxaa ceeb inuu dadka la macaamili waayo ka duwan.
Jaamacadda Imaam Shaafici meeshay tahay waa la yaqaana, waana wada taqaaniin. Anagu hal dariiqana ma qarsahayno, bannaankaa la naanaa, laakiin waxaan la macaamilaynaa qof walba, la macaamilaynaa qof walbaa la macaamilaa. Lidaa saa darteed jaamacadda waa saaxiibka dhow ee jaamacadaha Soomaaliya dhammaan, waa udubdhaxaadka jaamacadaha Soomaaliyeed. Mar walbana waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno, ku midaysana. Hal cadow aan leenahay, waa jahliga. Hal dagaalaan ku jirnaa, jahligana la dagaalano. Hal calan haysnaa, waa calanka cilmiga iyo aqoonta. Mar saddexaad iyo mar labaad aan u mahad celiyey martida qiimahooda kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan, ee na soo sharfay, ee waqtigooda qaaligaa noo horay, ee farxadda la qaybsaday saaxiibadooda iyo ardaydooda iyo ubadkooda. Mar labaad.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, Macadka Barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo Culuumta Sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda Macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.